Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Dagoodiyuhu waa bulshaweyn ku abtirsada Saransoor Samaale oo Gaaljecel la dhashay, kuwaas oo xoogooda ku nool dhulalka Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo Wajeer. Waxaa aada loogu halqabsadaa inay yihiin mujtamac xasiloon oo aan aalaaba lala xiriirin diriirta iyo dagaalada, waana halka laga yiri: "Duur Ilaahay iyo Dagoodiyaba kuma dulmaan." Sida Murursadaha ayuu Dagoodiyuhu aada isaga ilaashay inuu dhexdiisa diriro ama ku duulaamo beelaha la jaarka ah. Ugaaska ama wabarka Dagoodiyaha waa mid ka mid ah wabarada ugu saameynta badan dhulka Soomaalida, kaas oo ay wadajir ugu mideysan yihiin taladiisa. Maqaawiir iyo la taliyaal badan oo wabarka daba socda, kuwaas oo sida gole wasiir xaalada reerka joogto ula socda, ayaa siinaysa micno gaar ah qiimiga iyo qaayaha wabarnimadiisa. Sida beesha uga dhiga nugushahay in ay u hogaansanaato amarkiisa ayaa sidoo kale Dagoodiyaha ka dhigaya mid ka mid ah beelaha ugu midnimada fiican Soomaalida. Dagoodiyaha waxaa la dhashay Masare oo deegaanka iyo daaqaba ay wadaagaan. Inkasta oo Masaraha laga yaabo in loo maleeyo laf ka mid ah Dagoodiyaha, haddana xaqiiqdu waxay tahay inay yihiin beel walaal la ah Dagoodiyaha, balse aanay kala mideysan dhalashada, ha yeeshee sidoo kale dhaqanka iyo dhulka. Mana ahan Kenya iyo Itoobiya meelaha ay wadajirka u wada degaan. Dhulka Waamo ee Jubbooyinka ayay ab ogaa ku yihiin, waxaana ay ka mid yihiin dadkii ugu horeeyay ee deegaameysta magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Qeyb ballaaran oo siyaasadda dalalka ay ku nool yihiin, siiba Kenya, ayay kaga jiraan. Culimo iyo shaqsiyaad kaalin caadyaal ah uga jira horumarinta iyo lafdhabarka bulshada ayaa ka dhashay, kuwaas oo si weyn looga mahdiyey wax ku oolnimadooda. Ganacsi fiican iyo isdhexgal ballaaran oo ay la sameeyeen bulshada la jaarka ah ayay caan ku yihiin. Layaab siyaanay kula noqon in ay sidoo kale hanti u leeyihiin dhaqashada xoolaha, siiba geela, oo mararka qaar la tilmaamo inay uga badan yihiin Gaaljecelka dhaqashada geela. Xagga hadalka waxay isaga egyihiin Gaaljecelka iyo Gugundhabaha, waxaana ay deris wadaag yihiin beelo dhowr ah sida Garaha, Ajuuraanka, Murulaha iyo Ogaadeenka. Gabdhaha ugu quruxda badan habeenweynaha Soomaaliyeed ayaa ka dhashay magaalada Muqdisho marka aad joogto, halka laga yaabo inaad teelteel ula kulanto shaqsiyaad beesha ka dhashay, haddana halka ay hubaal tahay inaad uga tegi karto iyaga oo qoysas ah waa sarta Dagoodiyaha iyo hareeraheeda, iyo dabcan meelo kale oo caasimada ka mid ah. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Dagoodiye. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kaala sarmi maayo.